Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaalkale, sidoo kale channelkii. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalka islamarkaana ama sawirkan gabadhan iyo ninkan madowga ay leeyihiin ee halka inoo saaran. Saacadihayna kasoo gudnay, si gaar ah 24 saac ugu dambeysay, waxaa aada loo wareejinayaa sawirka islamarkaana gabadhan ay leedahay iyo sidoo kaleeto ninka madowga ah ee la sawira. Waxaan rabaa warbixin guud inaan idinka siiyo sawirka islamarkaana halkan saaran, cidda iska leh iyo sidoo kale sababta islamarkaana maanta dadka Soomaaliyeed oo hadal hayaan. Balse intaan u gudagelin, waxaa kaa codsanaya, daawada, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun islamarkaana ugu xiran. Haddii aad u joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay. Aan ku bilaabo. Gabadhan waxaa dhalay siyaasi Faysal Cali Waraabe. So markaa sababta marka muuqaalka loo wareejinaya waxa weeyaan, waxaa leeyahay gabar aabaheed siyaasi Soomaaliyeed yahay, gabar aabaheed xilka ugu sarreeyo u tartamay ee madaxweynenimo, isla markaana haddana dhaqanka noocan leh, sidee ku dhici kartaa? Oo waxaa la leeyahay, oo inta badan markaad fiiriso sawirkan, micnaha inta badan dadka dhalinyarta comment ka bixin waxay leeyihiin nin micnaha faamilkiisa, waxaa loola jeedaa qoyskiisa, ilmihiisa tarbiyin waaye, hoggaankii islamarkaana qoyskiisa u heen waayey, qofka noocaas oo kaleeta ah miyay kula tahay inuu waddan hogaamin karo? Waa sababta keentay in Faysal Cali Waraabe intuu u tartamay xilka madaxweynimo dhowr mar, islamarkaana u guuldaraystay. Haddii marka mas-uuliyadda saarneed sida saxda uga soo bixi lahaa, gabadhiisa maanta sidaa loogu wareejiyey. Ma kula tahay in gabadhaa Soomaaliyeed ay waaysa nin Soomaali ah? Laakiinse tarbiyeyntii oo laga soo haleeyey iyo waxyaalo qaar oo runtii aada uga hadlaa waxay koosgaraysay in maanta gabadha aragtay ee guddoomiye Faysal Cali Waraabe ama siyaasi Faysal Cali Waraabe maanta loo wareejinayo ama aan u arkayno wax weyn taa iyada ah. Waxaa rabaa marka hal qodob muhiim inaan ku darsado kuna saabsan tarbiyeyntiis markaana ilmaha. Ilmaha markay yar yihiin haddii la tarbiyin waayo, waalidka ilmaha dhalay mas-uuliyad baa ka saaran. Mas-uuliyadda ka saaran waxa weeyaan, waalid kasta Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanu u dhiibay. Ilaahay subxaana wa tacaala haydaha uu qaalisan oo bixiyo owlaadda ayaa ka mid ah. Haddii marka owlaaddii lagu siiyey aa mas-uuliyad kuso bixinays, ka waran haddii ka waran aabihii uu mas-uuliyadda reerkiisa qaadayni? Gabadhaas haddii micnaha la bari lahaa inay gabar Soomaali, waxaa laga ninkaas inuu gaal yahay laga Soomaali, xitaa uusan ninkaan arkaysa waa nin madow ah, waxaa laga in xitaa diin u haysanin. Laakiin sanadada dambe, si gaar ah 5-tii sano ugu dambeysay, waxaa aada noogu soo badanayo in gabdhaheena Soomaali ay niman micnahaas markaana ajaaniib ah, ama madow ha ahaadaan ama ha ahaadaan micnaha dad caddaan oo ismarkaana gaala, had jeer micnaha inoo soo gudbinayaan. Oo gabadhii ninka caddaanka weli u fiirsada. Gabdhaha Soomaaliyeed nimanka inta badan ay la sheekeystaan ama micnaha ay la nool yihiin, aniga guur ma dhahay, ma soo hadal qaaday nin gaal iyo gabar muslimad ah wax isku geyn ma garanay. Si kastoo ahaato, hadalkii olajoodkii waxa weeyaan ama sheekadii nuxurkeeda waxa weeyaan, gabar kasta oo Soomaali ah oo nin ajaanib ah inoo soo gudbisa, muuqaal naga soo duubto, na tusto, waa qof micnaha nolosha ka dhaca. Waxaa arkaysaa gabar yar oo 20 jir ah in nin micnaha caddaan oo 50 sano jiro. Micnaha caddaanku iyo madowga isku tabar ma ahan. Nimanka madowga wata way ka tabar badan yihiin. Xataa dii ilaa ninka waa nin madow ahoo xoogaa gabadha wax kale ku haysastaabo oo 50 sano, 4 sano jiro macquul, laakiin nin caddaan oo 50 sano jiro wuxuu qaban karaa inay ma garan karin. Si kastoo ahaato, waxaan leeyahay markaa waalidiinta i daawanayaan waa inay ilmahooda tarbiyaystaan. Intaan marka topic ka bixin, waxaan rabaa in hal qodob muhiim ah ku darsado, taasoo ku saabsan madaxweyne Faysal Cali Waraabe ama musharax Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe, bal madaxweynenimada u tartamaysa halkaas ka dhig. Qofku markuu madaxweyne u tartamayo waa qof rabo deegaanku kasoo jeedo ama waddankiisa wax u qabto. Maxaa waxa u qabanay gabadhaadi? Waa nimanka micnaha madowga ah saa oo tumanaysaa, maxaa qaban kartaa? So marka kow waa in micnaha aad saxdaa qaladaadka, islamarkaana adiga reerkaada ama familkaada waa inaad soo saxdaa. Imagine Faysal Cali Waraabe gabadhiisa waa tan ah. Maalin dhexdaas ah waxaa jirtay inaan ka hadla wiilkiisa. Waad aragteen baan umalaynayaa, ama waxaan umalaynayaa inaad xog fiican ka haysataan Faysal Cali Waraabe wiilka dhintay oo ka sheekeeyay qaab ku dhintay iyo sida loo dilay. Waxaan umalaynaya inaad badankiina og tihiin. Haddii aad channel ku xiran tahayna, dhowr mar baan kasoo hadlayo, waxaa laga yaabaa inaad aad ula socoto. Faysal Cali Waraabe wiilkiisa ayaa la dilay.
Mar kastana uu ka hadlaa, wuxuu dhahaa wiilkii marxuumkaa ee la dilay bay Soomaaliya hadal hayaan. Soomaalida koonfurta kasoo jeedo waa dad xun iyo xumaan iyo qabiil iyo reer buu ka hadla, weli si gaara reer buu runtii inta badan aad u caayaa, la yihahda Hawiye. Kasoo gudub, waa oday uqdadeysane, looma baxaye. Laakiin waxa jirta waxa weeyaan, ninkaasi wiilkiisi markii la dilayay, wiilkiisi wuxuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada la yihahda Daacish, ciidamada xaqudirirka ah ee Puntland, dadka ay la dagaalayaan ee buuraha Calmiskaad ku jiraan ee yidhahda Daacish. Wuxuu ahaa sargaal ka tirsan buu ahaa. Dowladda Maraykanka ayaa duqeyn ku dishay asagoo Ciraaq joogo. Wiilkiisi baa argagixiso ah. Waxaa la yaabintii qaarkiin nimankan abwaanada intay koonfurta imaadaan, si gaara caasimadda Soomaaliya, haddana intay baxaan ku biiriyaan kooxaha qabaariijta, ismarkaana Soomaaliya ka dagaalamaan. Iska daa nin micnaha oo lacag la soo iska daaye, ninkaa aragtay ee siyaasiga ah ee wax ka badan saddex mar usoo tartamay xilka madaxweynimada, cunugiisi oo Daacish ah baa la dilay. Maxaa umalan kartaa dad kale marka? Shacab kale maxaa umalan kartaa? Wax runtii aada looga xumaado. Waxaa leenahay marka, war qofka markuu rabo in uu runtii dalkiisa, diintiisa anfaco, qofka asaga wuxuu ku qasban yahay mas-uuliyadda koowaad ee saaran, micnaha intaa micnaha anigu maamul lahayd ama qof kale Cali Xuseen ama maamul lahayd, waxaa ka horeysaa tan reerkaa inaad soo xukunto, tan reerkaada inaad nidaam oola imaatay iyo sharci. Haddii ilmahaada micnaha darbijiif ay yihiin oo meelaha ay ordayaan, haddii ilmahaada xumaan samaynayaan oo gabdhahada nimanka madowga ay la tumanayaan, haddii wiilka adigoo aa dhashay ee aqoon-yahan ku ahaa maanta uu sargaal Daacish ka tirsan oo micnaha argixisiya oo dadka leynayo oo dadka micnaha baalkeenayo, wadamada ajaanibta kusoo hogaaminayo, maxay tahay waxa maamulayso? Waa tan koosgaraysay in ninkaa markasta uu tartamo isla markaana uu dhaco. Waxaan leeyahay marka, waxaana arkayna wax wanaagsan ma ahan. Haatan gabadhan waa gabadhii Faysal Cali Waraabe, dhaqankaana ayadaa la imaatay. Wax dee la yaab lama yaabayo, aabbihii iyadu dhalay baa waxaad ku aragtay ma had iyo jeer inuu qabiil caayo. U fiirsada, mar kasta dad buu caaya ama qoraal kasta uu soo qoriyo. Maalin dhexaasa ugu dambeysay wuxuu dhahay Muqdisho iyo guud ahaan koonfurta waxaa la wareegi doontaa kooxaha nabadiidka, isla markaana gudaha Soomaaliya ka dagaalamo. Qofka hor sidaa dhahay waa qofka noocaas ah. Qofkaas asagaa sidaa u xun, isagaa sidaa ah, asagaa oday micnaha runtii diin maanta ay haysanin ah. Maanta markii la eego historyga ama taariikhda haddaa dib u hayso Soomaaliya, waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe marka hore wuxuu ahaan jiray nin halgamaa ah, aqoon-yahan ah, dadka Soomaaliyed maanta wax usoo qabtay. Waa maanta siyaasi kilix ee nool ee maanta Soomaaliya wax la tari kara usoo qabtay Faysal Cali Waraabe ahaa. Laakiin hadda kaa sidaasuu noqday. Faysal Cali Waraabe waagiis dowladdii hore ee runtii Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee islamarkaana waddooyinka haatan gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland ninkii sameeyey ee desaynka lahaa buu ahaa. Waddooyinka aragtay hadda shacabka ay isticmaalaan ninkii design gareeyey ee engineerinka Faysal Cali u ahaa. Laakiin haatan waxaa sameynaya in reer u caayo, in qabiilada Soomaaliya u caayo, in dagaal u kiciyo, in ilmihiis u dhaho orda micnaha waxaa noqotaan Daacish bilaayo noqda, in gabdhihiis u dhaho orda nimanka Mudug la soo tunta oo Soomaaliya iska taga, Soomaaliya dhanka carara ayuu haatan marayaa. Si kastoo ahaataba, muuqaalka saxbiga aad bula dheeraaday, intaan kusoo gabageynayaa. Waxaan ka mahad celinayaa sida quruxda badan ay dabataan igula xirantihiin. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqato, waxaa kaa codsanaya mar kale inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.